Ma qiyaasi kartaa ilmo isagoo yar lagu bilaabay kalaamu Raxmaan iyo tarbiyadii Islaamka, hadhuu markuu weynaado qofku uu noqon karo? Ma qiyaasi kartaa yani cunugaas inuu beri tasasoc ku imaado ama la ligligo, uu si fudud uu ku simbirixdo? Way adkaanaysaa. Alxamdulilah uma alxamdulilah, waxaan ku faani karnaa inaan haysano gabdho khibrad buuxda leh, mustawa jaamiciyiin ah taagan, cashara qiraa'aad haysto, tafsiirka Qur-aanka ah, maxaa la yiraahdo, lagu ijaaseeyey oo waqtigeedii ku jira. Marka waxaan isleeyahay aftaqir madaarista kale inaan ugu faani karo inay gabdho noocaas ila shaqeynayan oo aan teamwork aan nahay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahiyow, meel kastood adduunka joogtaan, aad iyo aad baa inii salaameynaa. Waa barnaamijkeenii booqashooyinka madaarista ee aan madaarista Nairobi ku booqa jirnay. Barnaamijkana waa barnaamijkii khaaska ahaa ee macalinka qarsoon aan kusoo saari jirnay. Dabcan maanta waxaan la joognaa markaska Qiraas oo ku yaala Juja Estate, house number 22. Dabcan waa markas ay dumarku maamulaan, macalimiinna ay ka yihiin, ubadka iyo ardayda guud ahaanba ay wax ku baraan. Marka booqashadani waxay qiimo maanta igu leedahay inaan maanta u imid gabdho isku kaashaday inay kitaabka Alle ummadda baraan ama ubadkana ay kusoo saaraan. Waxaan la joogaa Canab Abikar oo ah guddoomiyaha markaskan Qiraas oo ku yaala, sidaan sheegay, Juja A Estate, house number 22. Waa kusoo dhaweynayaa, guddoomiye Canab Abikar. Marka koowaad, maxay muhiim u tahay ama muhiimad u leedahay in ubadka lagu bilaabo waxbarashada intuu yaryahay?
Bismi illah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, nabiya nastaciin calaa umuur dunya wadiin. Intaanan u gelin, aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo dhex muuqano anagoo ah bahda Qiraaz barkulanka walaalkeen safiirka Islaamka. Waana rajeyneynaa inaysan noqonin booqashadii ugu dambeysay iyo tii ugu horreysay oo ay marar badan nagu soo noqnoqdaan, insha Allah bahda. Intaa kadib haddaan u gudbo dulucda hadalka la i weydiiyey, ubadka oo iyagoo yaryar wax la bara. Horta markaskeena magaciisa waxaa la dhahaa Qiraaz, waa beeritaan in wax la beero. Ilmaha markuu yaryahayna waxaa la dhahaa shamiidada markay qoyan tahay markii wax lagu qoro ebed ma baaba'do. Marka ilmaha markuu saa u yaryahay markaad beerto ood wax ku shubto, macnaheeda waxay la mid tahay dhagaxii isaga ahaa wax lagu qoray. Marka yaraanta ilmaha waxay faa'iido u leedahay inaad uga bartid. Hadda waxaa jiro jawaanib fara badan oo ilmihii nagula loolamayo oo guryihii noo yaalo oo, maxaa la yirahda, caruurtii aan laga xakameyn karin. Marka bedelkii ilmaha yar uu jaanibkaas naga aadi lahaa ama dhinacaas u badan lahaa, waxaa fiicanoo habboon ilmihii in intuu yaryahaybu saaxada waxbarashada la keeno, sifa uu beri loogu diyaariyo inuu noqdo arday la jaan qaadi kara waxbarashada iyo manhajka meesha ka jiro.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Markaska gudaha noo soo geli, markaska iyo waxa ka socda sharaxaad kooban naga sii.
Okay, wada socono, aan galno gudaha markaska Qiraaz. Markaska soo idiin sheegay ustaadka wuxuu ku yaalaa xaafadda Islii, stateka la dhaho Juja Estate ee guriga lambarkiisu yahay lambar 22. Markaska wuxuu ka kooban yahay qeybo kala duwan, sida qeybta xadaanada iyo qeybta rawdada iyo qeybta tacliimta Qur-aanka iyo saacado ka mid ah saacadahaas caruurta oo gedigood isu keeno oo tuition ah. Taa waan ugu talagalnay ilmuhu in aysan noqonin, maadaama hadda wadanka systemka ka jiro CBC, ilmaha ageka, maxaa la yirahdaa, iyo tacliintu isla socoto, uusan ilmihii hadhow dib u dhac ugu imaanin. Saa darteed wuxuu leeyahay qeyb tuition ah oo ilmaha markay galaasadooda dhamaystaan, wixii 9-ka saac loo gaaro ay ilmuhu galaan. Marka qeybtan la yirahdo xadaanada, waxaa jira baahiyo badan, walaaladay, oo xaafadaha ka jiro ama guryaha ka jiro ama hooyooyinka haystaan, because odayaashu way iska baxaan, habeenkii ay soo hoydaan, inta badan uma sii dhuun duleelaan waxa maamada iyo guriga iyo TV-ga iyo caruurta kala haysto. Marka waxaan ugu talagalnay qeybtaas xadaanada ah, gabadhii haddaysan haysan qof caawiyo, in caruurtii laga haayo. Waxaa jira gabdhaha qaar wax baran lahaa oo laga yaabo inay canug lama cunug, maxaa la dhahaa, canug iyo laba canug inay u lug xiran yihiin. Waxaa laga yaaba gabdha wax barta oo shaqaysan lahaa inay jiraan, laakiin aysan jirin gacan aamina oo ilmahoodii ay ku aaminaan, ay u geystaan. Sababtoo waxaa waa antidii intaad ilmahaagii u dhiibtid oogama tegi kartid, qof ehelana mar walbeeto available ma ahan, kulama joogo. Saa darteed waxaan ugu talagalnay Furaskaas inaan uga faa'iideysano ilmaha yaryar, inaan u hayno gabdhaha rabo inay ayaga waqtigooda ka faa'iideystaan, noocay doonaha uga faa'iideystaan. Isla markaana haytin keliya ma aha ee ilmihii markaa in la baro saaxada waxbarashada inuu soo galo, sidii biniaadanka loola dhaqmo, sidii maxaa la yidhahdayo tacaamulka insaanka inuu barto, bedelkii TV uu ku mashquuli lahaa in wax kale lagu mashquuliyo, sida in maxaa la yidhahda adkaartoo kale la xifdisiiyo, Qur-aanka inta hoosoo kale in la xifdisiiyo. Marka cunugaaga muxuu soo baxaya? Ma qiyaasi kartaa ilmo isagoo yar lagu bilaabay kalaamu raxmaan iyo tarbiyadii Islaamka, hadduu markuu weynaado qofku uu noqon karo? Ma qiyaasi kartaa? Yani cunugaas inuu beri tasasoc ku imaado ama la ligligo, uu si fudud uu ku simbirrixdo, way adkaanaysaa. Marka taa waa taa. Qaybta labaad ee rawdada ahna waxaa waaye ilmaha intaa ka rooroon oo maxaa la yidhahdayo soo gaaray in la tacaamuli karo oo wax loo sheegi karo oo wax qaadan karaan. Ila ilmaha markay yar yihiin waxaa waaye kulama tacaamuli karaan, kulama jaan qaadi karaan, laakiin ilmaha yaryar ee kuwaas soo dhaafay way kula tacaamuli karaan. Waxbaad u sheegi kartaa, waxbaad xifdisiin kartaa. Marka jaanibkaas ayagana in looga faa'iideeyo. Waxaa jirta, ustaadi khayr Allah ku siiyo, markay ilmaha rawdada kasoo baxaan, 4ta sano iyo ilaa 6da sano markay jiraan, waxaa loo bilaabaa toos tacliim inay bartaan. Cunugii qiraa'adii iyo kitaabadii in lala xisaabtamo, siduu qof weyn inuu noqdo, kitaabadiisii la dhiso, qiraa'adiisii la dhiso, carabkiisii la hagaajiyo. Mar walbana tarbiyada waxaa waaye aas-aaska koowaad ee markiska loo aas-aasay waa tarbiyada Islaamka, inay ilmuhu ku barbaaraan ee ku hana qaadaan ay yeeshaan. Waxaa jirta qeybta iyadana Qur-aanka oo tacliim alqur'aan ah, oo ilmihii laga dhisaayo ama laga hagaajinayo qiraa'adii, xagga tajwiidkii, xagga nudqigii, xagga axkaamtii, xagga maxaa la yidhahda cunug inuu yahay kalsooni. Ilaan cunuga markuu fiiri maqaarijtii yaqaano, xarafka xaguu ka soo baxaa, xaguu degaa, xarafkan ma xaraf la weyneeyaa, ma xaraf la yareeyaa. Yani canugu asagoo yar markaad bartid maqaarijtii iyo sifaadkii markaad bartid, kalsooni wuxuu heli karaa beri intuu meel istaago inuu Qur-aan siduu rab u akrin karo. Ilmaha qaar waxaa arkaysaa Qur-aan uu xifdisan yahay, maca daalika intuu meel istaago waxba ma akrin karo, sababtu wuxuu isleeyahay armaa lagugu qabsadaa. Laakiin min bidaaya haddaa ilmihii kasoo dhistid waxyaabihii loo baahnaa asaasiga ee asaasiga ahaa, way fududaadii cunugi. Xataa asaga wuxuu jeclaanaa inuu Qur-aanka hore u socdo oo Qur-aankii jeclaado. Ilaan hadda waan ognahay ilmaheena waxaa waaye 12, 11 markuu gaaro wuxuu leeyahay, "Ah, goormee Qur-aanka dhameynaa? Goormee?" Yani madrasada waxay u arkaan xabsi. So annaga waxaan rabnaa inay madrasada u arkaan meel fan ah, waxna lagu baran karo inay tahay, oysan ahayn xabsi Qur-aanka lagu barto. Sababtoo ah hadhow Qur-aanka cunugii waxaa leeyahay markaad dhamaysaan dugsiga kaa saari, markuu dhameey lagama saarayo. Sababtoo markuu Qur-aanka cunugu dhameeyo, culuum kale iyo adduun kale daba yaalaabo, waa bidaayadii koobaad waayo Qur-aanka. Marka waxyaaba fara badan oo daba yaalaa jiro, inahaasna markasku uu leeyahay. Soo dhawow.
Waay ustaad, waa mahadsan tahay. Waa sidee khibradda iyo tayada macalimiinta markaskan ka shaqeeya?
Alxamdulilah uma alxamdulilah. Waxaan ku faani karnaa inaan haysano gabdho khibrad buuxda leh, mustawa jaamiciyiin ah taagan, cashara qiraa'aad haysto, tafsiirka Qur-aanka ah maxaa la yiraahdo lagu ijaaseeyey oo waqtigeedii ku jira. Marka waxaan isleeyahay aftaqir madaarista kale inaan ugu faani karo inay gabdho noocaas ila shaqeynayaan oo aan teamwork aan nahay. Marka gabdho dhisan, muddo soo shaqeeyey, u laylisan oo u carbisan, oo yacni dowraad iyo maxaa la yirahdayo sibinaaro soo qaatay ku saabsan qaabka caruurta loola tacaamulo, sidee awlaada wax loo baraa, midka aan waxbarashada gaarin sidee loola tacaamulaa, midka mustawihii hoosena soo dhaafay, mustawihii korna aan gaarin ee yacni siniga la dhaho muraahiq, qaabka loola tacaamulo. Gabdho inahaasoo dhan u tababaran oo u laylisan oo aa leedahayba alla ilahi waxaa waaye waqtigii loogu talagalay iyo goob loogu talagalay inay isku heleen. Marka alxamdulilah.
Waayahay, maxaa si khaasa diiradda u saartaan? Maxaase shuruuda oo ardayda lagu qabtaa?
Waxaan diiradda saarnaa annaga horta oo aas-aaska meeshan uu yahay tarbiya islaamiya, in lasoo saaro canug. Sababtoo annaga waxaan aaminsannahay tacliim wa tarbiya ma aaminsanin, waxaan aaminsannahay tarbiya waa tacliim, tarbiyada iyo tacliimta inay tarbiyada horeyso. Ilmo muslin ah, allihiisa yaqaano, caalamka hadda jiran la jaan qaadi karo oo og waxa dunidan ka jiro, ilmo la jaan qaadi karo oo caalamkiina la socdo, allihiisiina yaqaana, xaquuqda asaga uu leeyahay yaqaana, xaquuqda aadanaha kale ay ku leeyihiin iyo tii Rabbi weyne uu ku lahaana yaqaana. Hadafka ugu weyn marka annaga waxaa waaye inaan tarkiis ka saarno tarbiyada cunug muslina oo maxaa la yidhahdaa ummadda Islaamka iyo gaaladaba ah, muslim iyo gaal waa la dhaqmi karo, inaan soo saarno. Shuruudaha madrasada ay leedahay waxaa ka mid ah horta ilmaha aan qabana annaga waa Da-da 2 sano iyo bar kasoo bilow ilaa iyo 13 sano da-daasaan qabanaa. Waxyaabaha kaloo shuruudaha noo yaalla waxaa waaye, markiska cunto isagaa leh. Cunto banaanka laga keenay ilmaha lama siiyo. Cuntada waa loo kariyaa, dad caafimaadkooda lasoo baaray oo la leyliyay oo la baray aa cuntada ilmaha u kariyaan, waa la siiyaa. Waxyaabahaasna waxay ka mid tahay waxyaabahaan isleeyahay ee gooni baad u leedihiin. Marka hadduu waalid inta yimaado uu dhaho, "Annaga waxaan haysanaa in yani caruurta cuntada aan u keensano," kama ogolna, sababtoo nidaamkii ayaa qalqal gelayo. Waxyaabaha kale waxaa waaye madrasada inay leedahay gaari ayada u qaas ah oo ilmaha soo qaada kadibna geeya. Waqti baa lasoo galaa, waqti baa laga baxaa. Canug, maxaa la dhahaa, fasax la-aan maqnaan karo waalidkiis ma lahan. On time marka lagu soo waco, waa inaad gaariga 5 minute before ay kusoo waco ustaada gaariga saaran, waa inaad diyaarta cunugaaga uu hoos joogaa. Markay soo baxaysana 5 minute before waxay ku leedahay, "Waan kugu soo dhowahay, maxaa la yirahdaa, ii diyaar garow." Ayadana marka inaad u diyaar garowdo. Taana waxaan u yeelaynaa sifa ardaydii kale iyo waalidiintii kale waqtigoodii aan loo iscaajinin oo aan jaam loo gelinin.
Waayahay, waxaad noo sheegtay inay gabdho keliya ama dumar wax ka dhigaan oo jaamiciyaala. Marka maxay faa'iida ubadka u leedahay, caruurta u leedahay inay gabari wax barto?
Wallaahi, faa'iidooyinka u leedahay kow iyo laba iyo saddex maba la dhihi karabo, aaday u fara badan tahay. Ilmaha yar hooyo way dareemi kartaa, dabcan abayaashan way dareemi karaan. Markii isagoo yar hooyadiis laga soo wado, ilmaha wuxuu dareemaa qalaq fara badan uu dareemaa. Marka markii qof dumara loo keeno, dumarkan waa iska ogtahayoo waa dad ayagoo dhanba u samaysan naxariis iyo raxmad iyo jiljilacay u samaysan yihiin. Marka ilmihii yaraay oo oynaa markii la keeno, ay saa usoo qabato ustaadada laabteeda, markay saa u geliso, ay la qososho, ay la ciyaarto, already wuu iloobi inuu meel cidlo ah uu meesha marti ku yahay, wuu hilmaamaa. Wuxuu iska dhaadhicinaa booskii hooyadiis qof ku jirto inuu u yimid. Waxaad og tahay oo kale ilmaha dumarka waa hooyo. Marka Ilahay baa ugu talagalay, waxay isticaabi kartaa 10 canug waxay ay sameynayaan, kan hadduu wax qoraayo, kan hadduu wax akrinayo, kan hadduu ku kale ku mashquulsan yahay, intaasoo dhan ayada way kontarooli kartaa, kontaroolkooda way isaga dareen kartaa. Meesha laga yaabo ninka ragga ah hal cunug markuu ku jeesto, intii kale inay ama buuqaan ama ay wax kala sameeyaan ama ay wax isgaarsiiyaan. Laakiin qofka dumarka ah waa wax Ilaahay subxaana watacaala, maadaama hooyo ay tahayba, Ilaahay qariiso uu ku abuuro ayada ku jirto ay ragga uga duwan tahay. Marka jirjileecaas iyo naxariistaas iyo lutfigaas faraha badan ayay faa'iido weyn ugu leedahay ilmaha yar in bidaayada hore loo dhiibo qof dumara inay soo tarbiyeyso. Weli waxaan ku talin lahaa 7da sano iyo 8da sano ugu horeyso awlaada dumarka leh loo daayo si usoo tarbiyayaan.
Waad mahadsan tahay. Guntii iyo gabagabadii, fariintaada guud soo dhawow.
Waxaan leeyahay walaalada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii agagaarkeeda ee kusoo dhawaada markiskan. Baahida loo furay waa baahidiina, walaaladayow. Markaan odorosnay baahiyaha ka jiro magaalada oo aan fiirinay, waxaan isdhahnay armay ku fiicnaan lahayd walaaladiina inaad fursad noocaana u furtaan. Waa markis ilmihii uu ku helayo qorax, ilmihii uu ku helayo, maxaa la dhahaa, gabdho macalimaad ah, uu ku helayo ciyaar, maxaa la dhahaa, cilmiyeysan oo cilmi ah, yani jaanib walba ka dhisan. Marka majaalku waa idiin furan yahay. Waxaadna ogaataan oon madaarista kaga duwannahay oo aan idinkugu yani baraarujinayaa, markisku arday fara badan ma qaadanayo. Tirada aan qaadanayn way kooban tahay, sababtoo annaga waxaan wax ku dhisanaa qaacido la yiraahdo siin lagu dhuftay 60 loo qeybiyey cayn waxay la mid tahay xa. Qaacidadaas homework waa idinkaa idin siinaa, kasoo shaqeeya. Annaga qaacidadaasaan isticmaalnaa. Qaacidadaas marka macnaheeda waxaa waaye arday fara badan ma qaadan karno, wax yar oo aan waajibka naga saaran aan gudanay aan ka gudan karno, Ilaahayna berri aan la hortegi karno oo wasiilo noogu noqon karto inaan, maxaa la, Ilaahayo ubadkaana soo saarna, ummadaana soo saarna, bal inay jiilka wax ka bedelaan. Marka majaalku idiin furan yahay, soo dhawaada. Wixii faahfaahin oo u baahataana markas kala soo xiriira, insha Allah. Waa mahadsantihin.
Waa Canab Abikar oo guddoomiye ka ah markaskan maanta joogno ku yaala Juja e stateka, house number 22, waana Islii, Nairobi meeshaan kasoo hadlayno. Waana barnaamijkeenii saddexaad ee Macalinka Qarsoon. Si macalimadu inii sheegtayna, way joogaan gabdho aada u tababaran oo macalimiin ah oo loogu talagalay inay ubadka carbiyaan ay soo saaraan. Meesha uu ku yaalana dabcan waa meel buuq iyo saxmad aan lahayn, waana meel gawaari badan aysan ka jirin, waa meel lagu talagalay waxbarasho guud iyo arday in lagu carbiyo. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
من ربك؟
الله.
ومن نبيك؟
محمد صلى الله عليه وسلم.
ما دينك؟
Diinta Islaam. Ilaahayo, Rabbiyo, Raxmaano, hooyaday aabahay u naxariiso, rabbi irxamhuma ka rabbayaani saqiira.